Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 72aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Lqayim raximahullah, Bawaabat lmaqaamaat almaxmuuda. Halkaana wuxuu sheekh ku sheegayaa macluuma ee ciwaan looga dhigay waa albaabka laga galo almaqaamaat almaxmuuda, meelaha wanaagsan, boosaska fiicfiican ee la mahadiyo albaabka laga galaa. Wahal wasala, wuxuu Ibnu Qayim, wahal wasala man wasala ila almaqaamaat almaxmuuda walnihaayaat alfaadila ila calaa jisri almixnati walibtilaa? Ma waxay ku gaadhaan, hal wasala man wasala, ma waxay ku gaadhaan dadka gaadhay meelaha boosaska la mahadiyo ee fiican iyo meelaha yoolka arrimaha ay ku dhammaadaan, gaayada iyo meesha u dambeysay ku dhammaadaan, ilaa in la gudbo jisri? Waxaa la yidhaahdaa dekeda ama meelaha buundada ah, buundada mixnada oo dhibaatada iyo alibtilaa iyo imtixaanaadka in la maro ma ogiye, miyaa la gaadhaa horta wax fiican? Bimacnaa waxaa weeye shayga wanaagsan dhib baa loo maraa, mixna ka sokaysa, imtixaanaad baa ka sokeeya. Wahal yakuunu lilcabdi daraja, waxaa suuragala qad yakuunu lilcabdi daraja, addoonka inuuba Ilaahay darajo ugu talagalay. Darajo waa meel sare cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, uusan gaari karaynin ilaa inuu la yimaado qofkaas isaga ah waxyaabahan dhibaatada inuu sii maro ma ogi, oo ayba ka dambayso shayga wanaagga inuu dhibkan tirada badan uu sii maro. Darajaadkiisa suuragal in kor loo qaadayo ilaa, laakiin waa inuu sii maro dhibaatooyin badan baa la mariyaa. Ibnu Qayim wuxuu yidhahda: waidaa ta'amalta, haddaad fiirfiiriso xikmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka uu imtixaamay addoommadiisa, uu weliba uu doortay waxyaabaha uu rabay inuu gaadhsiiyo ajali alghaayaati wa akmali nihaayaati, meelaha ugu sarreeya, shaygaa ma gaadhi karo ilaa inay gudbaan calaa jisrin min alibtilaa walimtixaan. Jisri ama dekadaas ama buundo oo imtixaanaad abaa ka sokeeya, sida jannada marka la gudbayaba qandarada iyo meelaha lasii maray oo ilaa markii jannada la tegayo waxaa ka sokaysa wain minkum ilaa waariduha, yani jahaname in lasii matni calaa matni jahanama, in jidkaas siraad la maro oo qandaro lasii maro baa janno lagu gaadhaa. Tanna waa sidaas oo kale iyadana. Muslimku waxaa la yidhaahdaa, arrinta labaad oo Sheekh Ibnulqayim raximah llahu tacaala uu sheegay waxaa weeye tabacaatu shahwa. Shahwada waxay leedahay wax daba socdo oo ka dambeeyo, oo dhibaatooyin badan baa shahwada ka dambeeya. Qofku shahwa suuragala hadda inay ama gubayso ama uu la ordaayo, laakiin shahwadaas howlo badan baa ka dambeeya. Kam min shahwatin, alla badanaa shahwo jebisay qofka wejigiisii iyo sharaftiisii tirtirtay. Badanaa shahwo qofka xumaysay maqalkiisii iyo muuqiisii xumaysay. Badanaa shahwo dullinimo ruuxa dhexalsiisay. Badanaa shahwo ee qofkii ee ku samaysay dhibaato uusan kasoo waaqsan karin oo keentay xitaa caar iyo ceeb aynan biyuhu dhaqaynin. Maxaa jira? Waxaa la yidhaahdaa ina cayna saaxib alhawa camya, qofka hawada uun daba socda indhihiisu waa indhala yahay. Qofku waa qof indhala wey, marka waxba ma kala garanayo. Ayib, haddaba qofka muslimka, almuslimu, waxaa la yidhaha sideedaba shahwadan hadda aan ka hadalo, marar badan aan ka hadalo, dadka aan idhahda shahawaad iyo shubuhaad baa dhumiya. Shahwadu ma aha mutaalaban qofku kuma, muslimku laysa mutaalab kuma aha bitakhalusi min shahwati walqadaa calayha, inuu yani ka takhaluso ama aad shahwadii la tirtira macnuhu maaha, laakiin joogitaanka shahwadu xikmad bay leedahay. Xikmadu Ilaahay waa xikmatu tanaasul, waa in la dhalo, waa in la jiro, waa inuu ummadani ay sidan usii jirtaa, shahway ku timaadaa. Laakiin midda la rabaa waxa weye almatluub, qofka mukalafka laga rabo inuu toosiyo shahwadiisa, inuu toosiyo waxa weye wadadii loogu talagalay oo Ilaahay amray uun in lagu guto, ee waddo kale aan lala aadin. Taas wey midda la rabaa. Almatluubu lilmar'i waxa weye caqligiisu inuu ka celiyo can itibaaci shahwatin caajila, yacni shahwo hadda deg deg ah laakiin dhaxal siinaysa, tuurithu ghaman caajilan wa aajilan, dhaxal siinaysaa khami iyo hami iyo murug iyo walwal wakhti dheer sii jira. Fa kam min akla la yidhaahdaa, maxaa jira cunto oo Kaa reebtay akalaad badan, manacad akalaat waladha awrathat. Yacni cuntada waxa weye qofku waxaa la yidhaha tukham oo la yidhaha tukham waa sida daaca qurunka iyo fulaanka iyo qofku waarta markuu cunto aada u cuno ama uu iska badiyo cuntada uu ka go'a, dib dambe inaadan cunin baa suuragala. Weligaa oo dambe inaad xitaa markaad aragtaba lagu soo qaado ood ka cararto. Maxaa jira? Way fiicneed cuntadu, ma xumayn, way macaaneed, laakiin xaddeedii baad dhaafisay, waxay kaa mancisay marka akalaad tiro badan. Sidaas oo kale ladda, macaansi iyo shahwo hadda hal mara ku haysa ayaa waxay ku dhaafinaysaa waxyaabo fiican oo tiro badan bay ku dhaafinaysaa. Wabidaalika ayaa Ilaahay u kala fadilay aadamiga bahaa'imta loo kala fadilay, albahaa'im, xoolaha iyo waxyaabahaasi. Waad aragtay waxa aan kaga fadilanahay, walaqad karamnaa bani aadam, waa in caqligeenu lilmar'i caqlun yasjuruhu can itibaaci shahwa, yacni inuu qofka caqligiisu ka celiyo xumaanta ayaa la rabaa, uu kaa dabro in sha Allahu tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacala hayna xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiik.